Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Galabta waxaan oo sameynayaa nafaqada timaha, nafaqo timaheena ay aad ugu wada baahan yihiin. Nafaqo waxaa waaye borotiin, keratin, timahana aad noogu nafaqeynayso. Timaha waxay ka qaadaysaa ay ka ilaalinaysaa qaleelka, aflaaqada iyo jajabka. Sidoo kale timaha way noo bixinaysaa laino waxaa ka buuxa borotiin. Borotiinkana waxa waaye timaha way ku baxaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn asxaabtiina u share gareeya. Haddii anagu cusub tahay, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Maaskadeena marka asxaabta maanta waxaa waaye maaska borotiin keratin. Timaha way noo nafaqeynaysaa, nafaqay noo siinaysaa, sidoo kale jileecay ka dhigaysaa timaha, way jilcinaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa iyo jajabka iyo aflaaqada, timahana way noo bixinaysaa. Brotiin waaye mutakaamil ah oo timaha ay aad ugu baahan yihiin, siiba timaha qalalan. Gabdho waxaa jiraan oo timaha qaleelka ka sheegto iyo jajabka iyo aflaaqada. Maaskadan maanta idinkaa iskale ka faa'iidaystay insha Allah, iyo gabdhaha timahooda caadiga ahbo, yacni kulli waana wada anficaysaa maaskadan maasha Allah. Maaska waxaa waaye brotiin oo ka buuxo. Brotiinkana sida hore niigu sheegay timaha way ku baxaan. Marka waxaan rabnaa timaheena qaleelka inaan ka ilaalinay aflaaqada iyo jajabka. Haddii timahaaga ay qalalan yihiin, qaleelka uu ku badan yahay, akiid timaha waxaa u imaanaya markaas qaleelka badan ee jajab. Jajab markuu imaadana aflaaqa imaanayso, marka timihiina ma koraayaan mana ku baxaayaan. Marka ay maaskadan muhiim ay noo tahay in isbuucii hal mar aan samaysano si aan uga ilaalin timaheena qaleelka. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaa u baahanahay avocado, laba xabo oo avocado ah. Avocadadana waxaa fiican asxaabta inay ahaatay mid oo biseel oo jileec ah. Tan anaka laakiin maanta isticmaalayna waa adag tahay. Waxaa fiican in avocadada inay jileec tahay ee biseel tahay. Marka waxaa ka isticmaalaynaa anaka laba xabo. Labada xabana waxaa laba xabo oo waaweyn. Waxaa kusoo darsanaynaa saliid, qiyaastii 3 qaado oo saliid qumbe ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda mooska, saliidda hore aan u sameysanay. Saliidda mooska iyadana waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii 3 qaado. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Afakaadhada asxaabta timaha aaday ugu fiican tahay, timaha way ratibaysaa, way qoynaysaa, yacni timaha waxay ka dhigaysaa timo qoyan, qaleelkay ka ilaalinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Sidoo kale go'itaanka timaha u fiican tahay, timaha go'itaankana way ka ilaalisaa, quwadna way siinaysaa, tinta xoogay u yeelaysaa maasha Allah. Sidoo kale timaha way bixisaa, timaha way ku baxaan afakaadhada. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa ukun, laba xabo oo ukun ah. Ukuntan waxaa kulligeed ma wada isticmaalayna, waxaan ka isticmaalaynaa qaybta oo jaalaha ah. Ukuntana waxaa waaye fitamiinaad badan ay leedahay iyo brotiin. Timaha way bixisaa ukunta, go'itaankay ka ilaalisaa, sidoo kale way badisaa, dhalaalna way siinaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa mayonnaise, 3 qaado oo mayonnaise ah. Mayonnaise-kana maasha Allah brotiina ka buuxo, timaha waa noo nafaqeynaya, timaha waa nafaqeeya, wuu ratibaya, tinta waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, jileec ah sida balsanti camal maasha Allah. Timahana waa bixiyaa isagana mayonnaise-ka. Marka alaabtan isku darsanayna asxaabta maanta waxaa waaye alaab isku wada eg oo isku si wada shaqeynaysa oo brotiin oo ka buuxo maasha Allah. Timahana nafaqa ay ka helayaan, ayna ku baxayaan, sidoo kale khaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada waxaasoo dhanna ka ilaalinayaan. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa zabadi ama yogurt. Yogurtka isagana timaha waa noo ratibaya, waa qoynaya maasha Allah, ratuuba siinaya tinta iyo jileecna waa ka dhigaya. Waa taas haddana asxaabta ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan oo kareemi ah oo kaaliska argay kusoo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha marinay, timaha si fiican u marinaysa, si fiican isku wada gaarsiinay, kadibna bacaa ku xiraysaa, waxaa u sugaysaa min 1 saac ilaa 2 saac, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Marka hore biyo caadi iskaga dhaqaysaa, kadibna waxaa u isticmaalaysaa shaambayr oo khafiif ah. Kabacdina waa arki doontiin asxaabta timihiina sida isku bedelaan, yacni timihiina waxay noqonayaan timo oo caafimaad leh oo maasha Allah aad u qurux badan.
Isbuucina hal mar maaskadan haddii la sameysto, maasha Allah tabaarakallah, yacni timaha waxay helayaan nafaqo. Timahaaga haddii ay ahaayeen timo oo qaleel badan oo yacni oo qalalan, qaleelka way kaa saacidaysaa, maasha Allah. Qaleelkana waxa waaye timaha ma u fiicna, asxaabta. Qaleelka timaha inaan ka ilaalino waaye. Timaha haddii ay qaleel yihiin, timaha waxaa u imaanaya inay timaha jajabaan. Tintana waxa waaye haddii ay jajabto ma baxdo, weligeed ma baxayso. Marka tinta inaan ka ilaalino waaye qaleelka oo ugu dadaalno maaskaadka borotiinka sida maaskadan oo kale iyo maaskaadka kaleba xataa oo caadiga ah. Sidoo kale saliidahana muhiim waaye timaha yacni maaska in looga dhigto iyo in si toosba loo isticmaalo. Timahaaga marka haddii ay yihiin tima qalalan ama aa rabtid yacni timahaaga inay kuu baxdo si dhaqsi ay kugu baxaan, ku dadaal insha Allah maaskadan. Maaska waxa waaye nafaqo, borotiin oo ka buuxo oo timaha nafaqeynayso, timaha bixinayso, qaleelka ka ilaalinayso, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ee isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh, la socodkiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.